Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, mas-uuliyiinteenna qaaliga, dhallinyarada OYSU, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Bagaad nabad ku soo gaadheen sanad guuradii 11aad ee ururka dhallinyarada ee OYSU. Anigoo ku hadlaya afka ururka dhallinyarada ee OYSU, waxaan halkan ku soo diyaarinay taariikhdii ururka oo kooban. Balse intaan taariikhda u gudagelin, waxaan rabaa waxoogaa hordhaca inaan idiin maro. Halganka shacabka Soomaaliyeed iyo xurriyadooda, xuquuqdooda lagu raadinaya muddo dheer, halgankan oo socday muddo qarni ka badan, waxay dhallinyaradu ka qayb qaateen kaalintooda door qayb libaax leh. Halganka cusubna waxay la jaan qaadeen kadib dagaalkii labaad ee adduunka, markii ay dalal badan oo Afrikaan ah ay ka xoroobeen gumaysiga. Dhallinyaradu waxay bilaabeen inay is-abaabulaan, ka qayb qaataan halgamadii ay ururadu ay bulshooyinku iskugu imaadeen, sida ururkii Nasrullah. Dhaqdhaqaaqyadii ka abuurmay ururkaasi waxaa ka dhashay jabhaddii OLF ama jeeshkii. Kadib markii ay halgankaasi lixdameeyadii u socday, dhallinyaradu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan. Taariikhdu markay ahayd 1972dii, dhallinyarada gobonnimo doonka Soomaali Galbeed taariikhdu markay waxay isku rogeen xisbiga ONLF. Taariikhdaasi waxay ahayd taariikhdii ugu muhiimsaneed ee ururka dhallinyarada, waayo maanta ururka ONLF ayay hormuud yihiin halganka xornimo doonka ee ummadda Soomaaliyeedna nabad si nabada lagu raadinayo. Ururka dhallinyarada ee OYSU waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2010kii bishii lixaad 27keedii, waxaana goobtaasi lagu doortay xogayihii ugu horreeyay ee ururka dhallinyarada shirweynihii koowaad ee ururka, Mudane Mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdallah, halkaasi oo iskugu yimaadeen wufuud badan oo ka kala socday daafaha adduunka, goobjoogayaal ay u ahaayeen. Ururka dhallinyarada waxaa ku midoobay ururo badan oo ka mid ahaa waddanka Ogaadeeniya, sida ururka YNO North America, Soya oo South Africa ahaa, OYF oo Pacific ahaa, OYSU oo ahaa Qatar, OYL oo ahaa Yurub. Waxaa shirweynihii labaad ee ururka lagu qabtay waddanka USA taariikhdu markay ahayd 2013kii bishii May 22keedii, waxaana halkaa u sharaxnaa xilka guddoomiyanimada ururka laba mudane oo kale ah Mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdallah iyo Mudane Cabdicasiis. Waxaa halkaasi mar kale lagu doortay Mudane Mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdallah oo inuu sii hayo xilka xogayanimo muddo 3 sano ah. Hase yeeshee 24kii Oktoobar 2013kii ayuu mudanuhu ka tanaasulay xilkii OYSU. Waxaa 7dii bishii Noofembar 2013kii xilka xoghayanimada la wareegay guddoomiye ku-xigeenkii wakhtigaas oo ahaa Jamaal Xukun. Waxaa shirweynihii saddexaad ee ururka lagu qabtay waddanka Germany 29kii Disembar 2016kii, waxaana loo codeeyey Mudane Shaafi Shilaabo. Shirweynihii afraad ee ururka dhallinyarada ee OYSU waxaa lagu qabtay caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Waxaana halkaa u sharaxnaa laba mudane oo kala ahaayeen Faysal Ibraahim iyo Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooya muddo dhan 3 sano. Waxqabadka 11kii sane oo ururku jiray waxaa ka mid ah Wacyigelinta iyo abaabulka dhalinyarada Ogaadeeniya. Shirar heer caalami, heer qaaradeed intaba sanadlayaal ahaa ayay ka qayb galeen. Ruwaayad tayo iyo tiraba leh, bulshada Soomaaliyeedna loogu soo bandhigayo xuquuqda deegaanka ka maqneed. Waxaa ruwaayadahaas ka mid ah Xaquuqdii Shacabkayga Xisaab Baa Ka Dambayn, Anaa Habee Hooyo Miyaan Odhan Karaa Ilmahayga, Hagardaamadii Gumaysigu Wax Ma Yeesho Halgamaha, Xaqii Shacabkayga Dilaaci. Sidoo kale ururku wuxuu ka shaqeeyey arrimaha xuquuqul insaanka, u doodidda qadiyadda Ogaadeeniya. Diyaarinta iyo qoraallo lagu difaacayo xuquuqda insaanka, laguna sharaxayo dhibaatooyinka iyo tacadiga gumaysiga oo u geystay shacabka reer Ogaadeeniya. Diyaarinta barnaamijyo xalfado lagu kaalmaynayo agoonta iyo dadka masaakiinta ee tabaalaysan. Barnaamijyada waxaa ka mid ah sida barnaamijka Cunoo Caawi, Xirsi Mahad iyo ka faa'iidaysiga Buug iyo Qalin. Samaynta sidoo kale ururku wuxuu sameeyey samaynta maamullo heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo. Ka mid noqoshada ururada dalladda ee deegaanka dhalinyarada. Ka qayb qaadashada samafalka aanay tabarucaadka iyo howlo kaleeto badan. Sidoo kale ururka dhalinyarada wuxuu door laxaadle ka qaatay wacyigelinta COVID-19, gobollo badanna uu ka sameeyey. Ururka dhalinyaradu wuxuu sameeyey kooxo isboorti oo ku ciyaara magaca ururka dhalinyarada ee ah OYSU, degmiya gobolba. OYSU hadda waxay si toosa uga shaqaysaa goobo badan iyo degmooyin iyo tuulooyin badan. Waxaa laga sugayaa OYSU ayagoo taageero iyo ballanteennuna waa waxqabad, xaqiijinta mustaqbalka ummadda iyo hiilka iyo dhalinyarada deegaanka inaynu garab istaagno. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.